Waxaa sii kordhaya tirada iyo abaabulka ciidan guud ahaan dalka Itoobiya si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah fallagada Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbaahinta gudaha ayaana sheegaysa in ciidamada ay isku aruursanayaan gudaha gobolada Oromiya, Sidaama iyo Shucubta Koonfureed. Arbacadiina mas-uuliyiinta Amxaarada oo xuduud la leh gobolka Tigrey waxa ay ku dhawaaqeen weerar, iyagoo ugu yeeray askarta howlgabka ah in iyo maleeshiyaadka gudaha in weerarkaasi ay gacan ka geystaan. Waxaa jira walaac laga qabo dhaqdhaqaaqyada cusub iyo faafidda dagaalka oo la sheegayo in ay markaasi hakad geli karaan dadaalada loogu jiro in gargaar la gaarsiiyo boqolaal kun oo dad ah oo qarka u saaran macluul ka jirta gobolka Tigrey.
Tiradaasi kordhaysa oo ciidamo ah ayaa lagu soo warramayaa guud ahaanba dalka Itoobiya inay isu abaabulayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen dagaalka ka dhanka fallaagada Tigreega ee waqooyiga dalka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in xoogagu ay isku urursanayaan gobolada Oramiya, Sidaama iyo Shucuubta Koonfureed. Arbacadii, mas-uuliyiinta Amxaarada oo xuduudada Tigrey waxay ku dhawaaqeen weerar, iyagoo ugu baaqay askarta howlgabka iyo maleeshiyaadka maxalliga inay heegan galaan. Waxaa jira walaac laga qabo in xoojinta iyo faafidda dagaalku ay sii hakiso dadaalada loogu jiro in gargaar la gaadhsiiyo boqolaal kun oo dad ah oo qarka u saaran inay u dhintaan macaluusha ka jirta Tigrey. Haddaba, wararkii u dambeeyey waxaan ka waraystay Ibraahim Caydiid oo ka tirsan BBC da qeybteeda warqabadka.
Ilaa iyo hadda waxaa soo shacbaxayay warar sheegaya in dowladda Ethiopia aysan ku qanacsanayn xoogaga TPLF oo la sheegaya in howlgallo baaxad leh ay ka wadaan gobolka Tigray oo ay dib uga qabsanayaan deegaanadii ay horey u haysteen maleeshiyada u dagaalanta gobolka Amxaarada iyo dowladda federaalka. Waxa ay TPLF isbuucan hadda aan ku guda jirno ay qabsatay dhammaan deegaanadii koonfurta kaga beegnaa magaala madaxda Meqele, waxaana hadda la sheegaya inay ujihaysatay dhankaasi iyo galbeedka, gaar ahaana deegaanada uu muranka kala dhexeeyo gobolka Amxaarada. Tani ayaa keentay in dowladda Ethiopia ay sheegto in aysan si ixtiraami doonin xabad joojin hal dhinac ah oo ay horey uga dhawaaqday oo ay horey ugu dhawaaqday kadib markii laga qabsaday magaalada madaxda u ah gobolka Tigray ee Maqale.
Marka aynu eegno baaqa ku saabsan in qaar ka mida goboladii kale ee federaalka Itoobiya ay isu bahaysanayaan sidii ay guluf cusub ugu qaadi lahaayeen dhanka iyo Tigreega, bal xaaladdaa lafteeda ilaa iyo hadda goboladaas waa kuwee? Maxaase dhaqdhaqaaq ka socda?
Waxaa la sheegayaa in deegaanada ku teedsan gobolka Canfarta iyo kuwa gobolka Amxaarada in ay duulaan ka qaadi doonaan, waxaana iminkanba sheegay in ciidamo aysan ay ku biirin doonaan ciidamada qaranka Ethiopia dowladaha ka dhisan gobolka Sidama iyo Oromiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed kasoo jeeda, si markaasi dagaal hal dhinac ah oo ay ciidamadaasi isku bahaysanayaan ay ugu qaadaan ciidamada TPLF-ka oo si xowli ah u wada howlgallo ka dhan ah kuwa Amxaarada iyo kuwa haraadiga ah ee dowladda federaalka ee weli ku sugan gobolka Tigray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar uu shalay hadlayay isaga iyo afhayeenka ciidanka militariga Ethiopia, waxa ay sheegeen in markaasi aysan ahayn wax loo dulqaadan kara in TPLF-ta ay ixtiraami waayaan, u hogaansami waayaan xabad joojinta hal dhinac halka dhinac ah ee ay horey ugu dhawaaqeen, si markaasi dadka ku dhaqan gobolka Tigrayga loogu ogolaado in ay beerahooda fashaan xilli roobaadkan oo roobab waaweyn ay ka da-ayaan gobolka Tigray. Taasi ayaana horey sabab ay ugu dhigeen in ay tahay waxyaabaha ay uga soo baxeen gobolkan oo ay isku harbinayeen xogaga TPLF tan iyo 4-tii bishii November sanadkii aanu kasoo gudub.
Dhinaca kale, marka aynu eegno, kooxaha gargaarku waxay ka dayrinayaan xaaladda biniaadanimo ee gobolka. Bal taa lafteeda maxaynu kala soconnaa?
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa mar uu shalay hadlaya waxa uu ka dayriyey xaaladda qaxootiga Eritreanka ah ee ku sugan gobolka Tigray. Waxaa soo ifbaxayay dhowaanahan in qaxootiga la bartilmaameysanayo oo tobaneeyo ka mid ah qaxootiga kasoo barakacay Eritrea ee gabaad ka dhigtay gobolka Tigray in la bartilmaameedsaday oo ay bartilmaameedsadeen xogaga TPLF-ka. Iyo sidoo kale horey waqtigii uu bilaabanaya dagaalka waxaa la sheegaya in ciidamo ka socday dalkaasi Eritrea ay dhac iyo boob u geysteen xeryo lagu hayay qaxootigii kasoo barakacaan dhahay wadanka Eritrea. Waxaa sidoo kale, Cabdiraxmaan, soo ifbaxaya warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegaya in dowladda Ethiopia ay markaasi sheegtay ama farta ay ku fiiqday qaar ka mid ah hay-adaha howlaha gargaarka bani aadamnimo ka wada gobolkan Tigray, iyagoo ku eedeeyay in ay caawinayaan oo ay hub siinayaan xogaga TPLF ay iska soo horjeedaan. Tani ayaa ah arrin cusub oo kusoo biirtay saaxada dagaalka, gaar ahaana.
Labadan dhinac ee muddooyinkii ama bilooyinkii ugu dambeeyey isku hayay gobolkan Tigray. Waxaa 2 isbuuc ka hor muddo ah la qabtay, sida dowladda Ethiopia ay ka sheegtay warbaahinteeda, gaari oo ay leedahay hay'ad ka mid ah hay'adaha gargaarka baniaadamnimo ka wada gobolkan Tigray. Waxaa la sheegayaa in macluul xoogan ay ka jirta gobolkan, waana sababta keentay in qaylodhaan aada u baxsan ay diraan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka baniaadamnimo, iyagoo ugu baaqay in labada dhinac ay gaaraan xaal horseedaya in gargaar baniaadamnimo la siiyo dadka ku dhibaataysan oo ku barakacay colaadihii muddada 8da bilood iminkan ka socday gobolkaasi Tigray.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Cadiid oo ka tirsan BBC da qeybteeda warqabadka, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo BBC Monitoring. Haddaba si aan xaalka cusub u falanqayno, waxaanu la hadalnay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo si dhow la socda xaaladda Etoobiya. Bal wuxuu ka warramayaa sababta keentay in doorkan uu ra-iisul wasaare Abiy u baaqo qowmiyadaha, iyadoo mar kale la isu bahaysanayo jabhadda Tigreega.
Baahida keentay waxay tahay laba arrimood. Tan koowaad oo ah in cadaadiskii faraha badnaa ee reer galbeedku ay saareen ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay keentay in ciidamadii xoogga qalabka sida ee Etoobiya uu ka soo saaro gobolka Tigray, kagana soo saara dee cadaadiskii ahaa in meesha gumaad ka socdo oo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay meesha ka dhacayaan. Iyo tan labaad oo ah dee in istaraatiijiyad cusub lagu wajaho dagaalka ka dhanka ah haraadiga TPLF, oo ah in qowmiyado la dagaalgeliyo halka ciidanka xoogga Etoobiya ay dagaalka geli lahaayeen.
In la abuuro jawi qowmiyadihii ay ku duulayaan qowmiyad kale, taa lafteedu federaalnimadii Etoobiya haddiiba xaalku nabad ku dambeeyo maxay yeeli doontaa?
Federaalnimada Etoobiya dee waxay ahaa mid mustaqbalkeedu uusan wanaagsanayn oo mugdi iyo abuurtay jabtar aad u foolxun Etoobiya gudaheeda, keentay dee qowmiyadba qowmiyadda kale inay ku duusho. 2021 ayaa la marayaa, qowmiyad aan qowmiyadda kale xabad u haysanna ma jirto. Waxa loo yaqaano ethnic federalism, oo ah federaalka ku dhisan isirka, sida kan Soomaaliya ka jira uu qabiilka ugu dhisan yahay, ayaa keenay colaad qowmiyadaha dhexdooda ah. Waxa la isku hayaa oo colaad badani ka taagan tahay xuduudaha sida loo xadaynayo, sida kan Soomaaliyaba ka taagan. Dhulka gobolka Tigray kuma noola keliya dad Tigray ah, waxaa ku nool dad Amxaara ah, waxaa ku nool qowmiyado kaloo yaryar. Marka federaalkii mustaqbalkiisu de wuxuu noqonayaa wax u baahan in dib loo qaabeeyo oo dib la isugu laabto.
TPLF laftooda haddii sidaa laysugu bahaysanayo iminka, iyaga dhankooda ma jirtaa cid ay taageere u raadsan karaan ama cid inuun hadday u baaqaan usoo jawaabi karto oo doorkan caawin kartaa?
TPLF already wadamada dibadda ama dariska qaarkood ayay garab ka heleen, laakiin dee dhinaca dhabarka oo ay Eritrea kaga yaalaan ayaa cadaadis ka saaran yahay, mana awoodaan inay taageero dhankaa ah helaan. Qowmiyad ay heshiis la yihiinna ma jirto dhinaca Etoobiya, qowmiyad ay heshiis la yihiin ma leh. Cid walba ayay la dirireen 27dii sano ay xukunka ku fadhiyeenna, dadka aad ayay ugu ciqaabeen xukunka, waxay geysteen abuse of power, awooddii oo ay dadka ku tacdiyeen, si xunna ay dadkii u silciyeen. Marka saaxiibo gudaha ah ma leh, laakiin waxay leeyihiin saaxiibo dibadda ah oo doonaya in Etoobiya dhinacan webiga Niil iyo arrimo badan oo la xiriira juqraafiga iyo geopoliticska gobolka doonaya in Etoobiya ay gacmaha la galaan, danahoodana ka fushadaan. Kuwaas qaarkood ayaa TPLF ta u arka wax ay kula challenge garayn karaan ra-iisul wasaaraha xukunka hadda haya Abiy Axmed, oo ayaga u muujiyey mayal adayg. Xitaa siyaasaddii reer galbeedka Etoobiya weligeed ay raacsanayd ilaa 53dii isku dayaya inuu u weeciyo dhinaca China iyo Russia.
Marka Abiy Axmed oo aynu ogeyn muddo dhoweydna qaadanayay bilada nabadda, xaggan Afrika ka waday, gaar ahaan geeska ka waday arrimihii isdhexgalka, arrimaha noocana ee gulufkan labaad ee uu mar kale gelayo, iyadoo aynu ogeyn tii hore fadeexaddii ka raacday, sidee bal meeqaamkiisii siyaasadeed, isagoo dhowaana doorasho qabtay, sidee u saameyn doontaa?
Maqaamkiisa siyaasadeed dhinaca dibadda ayaa aad iyo aad u waxyeeloobay. Sidaa tilmaantayba, qaadashadii biladii nabadda uu ku qaatay heshiiskii uu ka keenay Eritrea ilaa 1998dii lays hor fadhiyey, colaadda baahsan ee ba'anna ay ka dhacday, waxaasoo dhan waxaa dhiiqeeyey oo lugaha u geliyey dhiiqo nimanka TPLF oo diiday inay qirtaan in lagaga adkaaday dagaalkii, is-abaabul ka galay waddamada deriska. Marka kasoo bixitaanka hadda uu ka soo baxay waxa ay u muuqataa inay tahay xeelad uu ku qaldayo cabsida imagekiisa ee reer galbeedku ay waxyeeleeyeen, in uu ka bedelo dagaal ka mid dhex maraya TPLF Iyo ciidanka qalabka sida Etoobiya ee loo bedelo TPLF oo qowmiyad qabiil ku salaysan ah, doonaysa inay gobolkeedaas sida ay doonto ka yeesho, iyo qowmiyadihii kale oo diidan TPLF oo awoodda dib u soo hanata, ma awoodda inay u hanatee dib u soo kacdaa, inay khatar ku tahay la howlgeliya ayaga oo ay TPLF ayagu ishortaagaan. Marka ma shaqayn doonto cadaadiska reer galbeedku wada. Meeshii waxaa ka dhacaya gumaad ay dowladda Etoobiya iyo ciidankeedii ka geysanayaan iyo Abiy Axmed halkaa. Marka waxay arrintu u wareejiyey arrin qowmiyada dhexdeeda dhex yaalla.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo inooga warramayey balxaalka Etoobiya iyo sida uu ku dambayn karo.